Asalaamu calaykum asxaabta, waa idii salaam Canshuur Official ku xiran. Qoftay habeen u tahay, asalaamu calaykum waan leenahay. Qoftay maalo u tahay sidoo kale. Anaka waxay noo tahay habeen, meeshaan habeen kale la qaraabtaa mogtiin aniga. Asxaabta kale oo janaalkeyga ku cusub ayaamahan, waa idii soo dhaweeyaa, gacmo furan, qalbi furan, soo dhawaada. Asxaabta kale oo rabtana inay igu soo darsato oo igu kamid noqoto asxaabta Canshuur Officialna, soo dhawaada. Waxaa idin leenahay gacmo furan, qalbi furan, subscribe ii saara, ii share gareeya. Asxaabteyda kaloo hore ila joogtana, commentiga, like-ta, share-ta, isdaba joog dharaac lagu siiyo yaa si ay ma arkinoo janaalka looga fahmo, kor oo uu soo qaadmo janaalkeena. Markii janaalka janaalkiina waa ininka hataahe yaa. Marka waa idin salaama asxaabteeda. Caawa maxaa idiin wadaa Canshuur Official? Waxaa idiin wadaa qiso oo beledkan aan ka maqlay oo Masar ka dhacday ayaa idiin wadaa. Qisadaasa waxaa rabaa caawa inaa idinla wadaago. Dadka qisooyinka ku fiican ma ihi yaa. Haddii idii cajibiso kaasaa iisoo badi oo idhigi kartay markaas. Haddii laakiin idii cajibo, iska socda. Maxaa ayaa waxaa kore yaa. Marka asxaabteeda, qisada aan maqlay ayaa idinkaga dhacaa. Nin beledkan deganaay oo reer Masar ah oo xanuunsan ayaa jiray. Marka ninka kelyaha way fadheen, beerku waa xanuunayay, Ilaahay kuma darnaadee, cholesterol waa qabay, dhiigkar waa qabay, sokor waa qabay. Marka aad u xanuunsanaa. Marka go-aan wuxuu ku gaaray dadka masaakiinta oo fuqarada, micnaha inuu wacyigelin oo u sameeyo. Marka maalin maalmaha kamid baabuurkiisa soo qaataa layiri. Baabuurkiisa soo qaatay, wuxuu yimid meesha shaqaalaha laga oo maaragta laga qaato. Micnaha dee derbigan maanta ina derbigan lagu bajiyo kaa halaysan yahay, alaab in lagu xirxiro haddaa rabtid, kan korontiistaha eh, kan micnaha godadka iyo waxyaabaha qodo, kan adi wax kasta adi oo suubiyo, kan xoolaha qalo, maxaa ku dhihi lahaay, kan haddii inaa wax maaragta maanta rinjiyeysto guriga aa rinjiyeysto aa rabtid oo kale, waxyaabahaasoo kale, micnaha dadka shaqaalaha ku shaqada leh. Marka ma arkino, marka hadda wadankan hadda weli xataa waa ka jiraa. Marka ama taxi rabto ama maanta inaa waxay aheeday aa wax suubsato aa rabtid, meel haddaad tagtid oo kale waa lagugu dhegdhegaa: "Kaalay, kaalay, ani iga qaad, ani iga yeel, ani iga gad, ani iga dhac," saasaa lagu dhahaa. Marka ninkan nin iska xanuunsan waaya, ilmo ma dhalin, oo intaasoo dhan waxa waaye inta maado haysato, ma arkinoo dhibka haasto, micnaha inuuna dhib, micnaha haddaa xataa hantiilo aad tahay, dhibka Ilaahay kuu keenay inay hanti kaa qaadi kareen camal. Ninkan waa baxyey, nimankii u tagay. Baabuur wuxuu wataa kala jiidan, aada u qurux badan, baabuurta lagu jecel yahay oo micnaha baabuurta dalxiiska camal. Marka waxaa la is uu ninqo kii korontada wuxuu is yiri: "Maanta adiga kuu gashay." Kii derbiga qaracsiyaay wuxuu is yiri: "Talo adimuu ku qaadan rabaa." Kii wax rinjiyaay wuxuu is yiri: "Talo adimuu ku qaadan rabaa." Yaa hala arko micnaha halka kale u booti oo micnaha oo iska suka mariya oo iska dheerdheereha inuu micnaha la arka ani camal no. Kadibna waxaa sameeyey ninkii uu soo istaagay. Wuxuu yiri markay saan u soo yoomeen ee u imaadeen, wuxuu is: "May, may, fadhiista, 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 suga, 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 dhalinyarana fadhiisiya." Kadib wuxuu u dalabiyaa layiri fuul iyo micnaha ceesh. Waa taqaaniin Carabta, waxaas waa ka dambeeyaan quraacda subaxay ku quraacaan, fuul iyo ceesh ma u jiro. Ilaa iyo hadda ani fuul iyo ceesh ma cuno. 7 bilood miyaan beledkan ku noola, fuul iyo ceesh maba jecli. Marka dadka beledka hadda ilmeyga waa iskala qabsadeen. Waxay ku leeyihin subaxdii markay baxaan: "Hooyo, 10kiina siiya. Hooyo, 20kiina siiya." 20ka meelaha ceeshka iyo fuulka laga cuno, maarkin wax la duuduubo, fuulka iyo ceeshka ee dacmii fuul wax la dhahayo, waa qofti taqaano beledkan kusoo kortaa taqaane. Waxaasoo ay iska sii cunayaan subaxda ama waxaa kor markay iskoolka soo baxaan ay soo gadahayaan meelaha, meel kastaba waxaa kusha ku dhow oo laga gado waxaas. Marka asxaabtiyaa warka idinku wareerinin. Ninka wuxuu yiri fuul iyo ceesh uu dalba dhalinyarada, fuul iyo ceesh. Xagga waa la fadhiista, inta waa la fadhiista, sun dhexdoo ka fadhiista. Marka wax yar markay cunaanba ninkay fiiriyahay wax yar, nin labisan qurux badan, ninkaa muxuu ka wadaa?
Maanta muxuu saan u yeelaya? Ah, nimanka dadka inay isla hadlayaan u jeediya asaga. Marka wuxuu yiri, miyaa ma ila yaabantihiin uu yiri, inaa idin dhex imid maanta, ma ila yaabantihiin? Haa haliyo barkii aniga waxaan u barana ma aha, waxaan u barana ma aha. Marka wuxuu yiri, waa dareemi karaa hor inaa u baraninaha, laakiin wuxuu yiri, ma jiraa huu yiri qof aniga hantida aan haasto, waxaan haasto dhan aan idinku wareejiha, qof dhihi karo micnaha aniga ani halaha micnaha dhibaato iyo waxa haasto dhan aan idinku wareejiha hor, iyo ininka waxaa haysatiin qof igu wareeji karta ma jirtaa? Xali maxaa ka wadaa warkaas? Ma fahmin. Wuxuu yiri, haddaba i dhegeysta, haddaa idin fasiraa. Wuxuu yiri, aniga kolestaroolaan qabaa, sokoraan qabaa, dhiigkaraan qabaa, ilaahay kuma daraada gaasaan qabaa, micnaha maxanaa gastric ma la dhihi lahaa aa qabaa. Wuxuu yiri, labada kiliyoodna way iga fadhiyaan uu yiri. Hadda wuxuu yiri, mid kale aa naagtay ii bixiso yiri, midda kalena waa fadhidaa yaa. Marka wuxuu yiri, kaaga daran, wuxuu yiri, 18 sano wuxuu yiri naagteyda ma dhalin uu yiri, wax iima dhalin. 18 sano isqabnaa camal iyo 20 camal wax saas asqabnaa. Wuxuu yiri, mana ii dhalin. Haddaba wuxuu yiri, qof igu oo iga qaada hayso waxa yaryaraa shilimaada ani yaryarka aan haasto aa wuxuu yiri ininka wax mudaysiin uu yiri, inaa micnaha hanti haasto, hay hay ahay, hebelow ahay, qof u baahnay camal. Haddaba wuxuu yiri, ininka 20 jiraa tihiin uu yiri, caafimaadaa qabtiin uu yiri, keliyihiin waa idiin shaqeeyaan wax kasta. Maanta wuxuu yiri, waxaa xamaalato, waxaa ku cuntaa farxad iyo reereyn. Waxaa laga yaabaa hor inaad saddex ilmo, afar ilmo qabto, oo maanta ilmahaada markaa tagto, wuxuu yiri, daalka ku gaaray ay kaha baabi'ihayaan, ay kula baashaalayaan, ay kula kaftamayaan, yaa ay korka kaaga boodboodayaan, oo maanta adoo faraxsan aa seexayso yiri. Haddaba ani adduunyada wuxuu yiri ilmo kuma haysto, caafimaad kuma haysto, lacagtayda inaa aniga lacag leeyahay iyo in kale iima muuqato ya. Marka wuxuu yiri, heerkaas aniga marooyaa yiri. Ininka laakiin waxaa idiin muuqato aniga afarta shilin oo wuxuu yiri aan haystaa idiin muuqato. Ilaahay wuxuu yiri, ninka bulaalsho xataa meelaa ka maqan uu yiri. Marka qof maaragta ee u wada dhan tahay male. Marka hadda qisadan qiimigeeda waxa waaye, mataqaanaa, waxa waaye ninka hantiilaha ah inuu weli hataa asagana Ilaahay ka maarmay, ninka hantiilaha ah inuu uun meel la'yahay oo walwal ku seexdo yaa kan maaragta. Marka caafimaad Ilaahay siiyey oo Ilaahay iska baryaayo oo Ilaahay waxaa ku caawa waxaa ku alxamdulilah dhahayo, hadduu kas yar soo helo oo maaragta kastiisa yar ku qoftaas kale waxay haysata aana fiiriyey, asaga kasta uu haasto oo Ilaahay siiyey ku kalsoon. Marka qisada saa aada iyo qeyr gelisay, marka inaa idinla wadaago oo hortiin lasoo fadhiisto waa jeclaysta, ma fahanteen? Ya inkastoo ku fiicnayn dadka qisada sheega, laakiin qisadan waa i qeyr gelisay, aad iyo aad ay isoo jiidatay. Marka waxa waaye wadanka aan joognayna ka dhacda insha Allah. Wadankan qisooyin badan oo leeyahay insha Allah. Waxaa ark oo qisooyin waa idin keeni doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Soo dhiirigeliya haddaan qisooyinka ku fiicanahay, waa idiin keeni doonaa insha Allah. Wax badanaa ahaaya. Mid kalena hadda waaba duubantaaba reedan, waa idiin keeni rabaa oo iyadana dhinaca gabdhaha ka sheekeynayso oo gabar qiso ku dhacdo, dhab ugu dhacdo. Taas waxa waaye ninkana dhabay ugu dhacday, gabadhaasna waaba mida ani aqaano waaye taas. Laakiin tan waa maqlo, waa soo xushay taas, laakiin waa aqaanaa qisada ku dhacda, run waaye. Marka waa liila soo wadaaga, caadiyaa liila soo wadaaga insha Allah, waa idinkaga soo sheekeeyaha. Taasna waa idiin keeni doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mid kale iyo mid kalena waa soo wadaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka laakiin qisooyinka inaan ku fiicana in lay dhiirigeliyo oo waxaan rabaa ii wallahi noo soo badi qisooyinka, aadaa ugu fiicantaa lii dhaho yaa. Qisada marka nuxurkeeda iyo micnaheeda haddaa fahanteen isoo sheega insha Allah, waa idiin soo badihaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, si aa anigana maaragtay ugu soo dhiiradho inaan qiso keeni karo oo maaragtay dadkayga Canshuur Official ku xiran aan ugu soo dhiirado, hortooda usoo fadhiisto. Waxaa fiican mogta adi haa maasha Allah, wallaahi waa aad iyo aad waa ka helnay, noo soo badi qisada, wax fiicanaa ka hadashay saan waa markii lagu soo dhaho.
Waxaad dareemaysaa inaa markaasita aa kusoo dhiiri karto mid kale, mid kale, mid kale aa soo xuli karto. Laakiin wallaahi maku fiicna qisada hadaa isu tiraayan, waa iska dhaafaa, qiso kale midii kaaga soo sheekeeya ya. Marka insha Allah asxaabteeda aad iyo aad idinkugu mahad celiyaa, aad iyo aadna waa ku faraxsana inaan hortiina kasoo muuqdo. Caawa jimco waaye, jimco wanaagsan insha Allah. Ilaahay ku maaragtay laga aqbalay cibaadaadkooda iyo insha Allah wardigooda laga aqbalay, Ilaahay hanagu daro. Ilaahay maaragtay maan ka omanahna Allah naga waraabiyo, owlaadda Allah noo xafido, qofta owlaad la-aan owlaad Allah siiyo insha Allah. Waa idin salaamaya in badan in badan insha Allah. Asxaabteyda, jawiga ha idin wacnaado insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.